Waxaan kala soo hadlaynaa degmada Diinsoor oo goordhoweed lasoo gebagabeeyey codbixinta ama codayntii shacabka degmada Diinsoor ay ku dooranayeen golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan xarumaha sideedda ah ee loogu talagalay in shacabka degmada Diinsoor ay ka codeeyaan, waxay noo sheegeen saraakiisha guddiga in lasoo wada xiray, islamarkaana goordhow ay bilaabanayso tirinta codadkaas, siday saraakiisha guddiga doorashooyinka qaranka ay noo sheegeen. Dabcan shacabka degmada Diinsoor, halkan waa mid ka mid a xarumaha loogu talagalay inay ku codeeyaan. Waxaana halkan yaalla, sidaa ujeedaan, sanaadiiqdii loogu talagalay in codkooda ay ku riitaan. Kan waa golaha wakiilada oo ay ku dooranayaan cidda ku matali lahayd golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaana waxaa ku jirta codadkii loogu talagalay golaha deegaanka ee degmada Diinsoor. Dabcan Diinsoor waxaa taalla ilaa 21 kursi oo golaha deegaanka ah oo shacabka degmada Diinsoor ay dooranayeen. Shacabka degmada Diinsoor halkan marka waxaa ku jirta codadkooda, masiirkooda iyo sidii ay u go'aansadeen cidda ay ku doorteen. Dabcan ururo ayay doorteen, annagu hadda ma ogin, guddiga ayaa ku dhawaaqi doona natiijada marka ay tiriyaan kadib. Laakiin maanta shacabka degmada Diinsoor waxay go'aansadeen masiirkooda, halkaas ayayna ku riteen ayagoo qalin iyo warqad keliya ku qoray. Dabcan goordhow ayay bilaaban doontaan tirinta codadkaas, waxaadna kala socon doontaan sida ay usoo gabagabooday, sida loo tiriyo codadkaasi warbaahinta qaranka Soomaaliya. Waa Cabdullahi Qorshe oo idinkala soo hadlaya degmada Diinsoor.